Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka fuliyeen deegaano ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Warkan waxay noo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgalla amni xaqiijinaha ka fuliyey deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ka mid ah deegaano ay ciidamadu ay dhowaan ay ka saareen Al-Shabaab. Deegaanada ay ciidamada howlgallada ay ka fuliyeen waxaa ka mid ah Xaanshoole, Waraaboole, Doon Weyne iyo Cumar Beere oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa waxay sheegeen in ciidamada bulshada ku nool deegaanada ay howlgallada ay ka sameeyeen u qeybiyeen raashin iyo daawooyin, maadaama bulshadaasi ay ahaayeen kuwo nugul, islamarkaanaan haysanin waxyaabaha asaasiga ah nolosha bini'aadamka. Taliye Cabdulaahi Madaale Qaran oo howlgalka hogaaminaya waxa uu sheegay in shacabka deegaanka ay aada ugu farxeen markii ay arkeen ciidamada dowladda, waxaana uu bulshada uu ku booriyey inay laba jibbaaraan siday u garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka.